Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamaya, Ilaaha idin xifdiyo adiga iyo sheeqeena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekhuna, waxaa jirto in aan hadda ka hor kaa dhagaystay in qaraabada la xiriiriyo. Waxaan wacay Soomaaliya si aan u xiriiriyo qaraabadayda. Waxaa laygu yiri war iyo salaan qalalan ma rabnee, hana soo wicin. Marka hadda haddaan awooday inaana wax siiyo, balse aan rabo inaan af qalalan ku xiriiriyo, laygana diiday, dembi miyaan ku leeyahay? Maxaan kale oo aan u samayn karaa si aan qaraabo goys u noqonin?
Alxamdulilah. Horta marka koowaadi dadaalka waa ku mahadsan tahay. Ilaahay adiga annagaba qaraabada xiriirinteeda Allahna waafajiyo, waa marka koowaad. Marka labaad, qaraabada xiriirinteedu inaad xoolo siisa keliya maaha. Haddaadan hayninna dee laguguma laha. Inaad u ducaysood Ilaahay u barido waa qaraabo xiriirin. In beddelkaa telefoon u diri lahayd fariin iyo message aad u qorto hadday saa ku yidhaahdaan waa xiriirinteed, xogtiinnan uga waranto, xogtiina ka warrama dhahdo. Ta saddexaad, waa dhici kartaa qaraabada qaar saa inay ku yidhaahdeen, laakiin la helo kuwa aan sidaa ku dhihin. Kuwii soo soko hadday saa ku dhaheen, kuwa ka dambeeya uga gudub. Kuwa Soomaaliya jooga hadday saa ku dhaheenna, kuwa aan Soomaaliya joogin xiriiri. Ciddii iyadu ku diiddo hayla soo hadlin ku tiraahdaa, dee u ducee, Ilaahayna u bari. Ciddii kale laakiin xiriirinteeda yeelaysa, qaraabadu way fara badan tahaye, dee kuwa kalena xidhiiri, iyagana Ilahay u bari. Billahi towfiiq.